Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona war cusub oo kasoo baxay xilka qaadistii Cali Shaamey. Maamulka Puntland oo qof kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacaawday xil. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo dadkii dilay taliyihii ciidanka booliska gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya Al-Shabaab weerar ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka hadlay xiisada Boqor Buur Madoobe iyo xukuumadda Muuse Biixi, xaalka hadda wax ay ku wado. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay sii labajibaareyso ciidamada ay u dirto deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan oo ku wajahan qeybo kamid ah gobolkaasi, doonayana in xal laga gaaro khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolkaasi ee xilka laga qaaday. Wararka caalamka aan warbaahinta Xogta idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid noqon doona dowladda Hindiya oo sheegtay in ay qabatay shakhsiyaad la sheegay inay kufsi ka geysteen wadankaasi, iyo Waqooyiga Kuuriya oo mar kale madaxdeeda kulan ay yeelan doonaan. Intii aad daawanayseen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Daawadayaal, iminkana waxaad diyaargaroodaan warkii oo dhan. Haddii aad daawada ku cusub tahay warbaahinta Xogta Dalka, noo saar share, like, sidoo kale subscribe dheh ama gambaleelka furo si wararka ugu dambeeya Soomaaliya ee kusoo dhacaan. Warkii oo dhan. Warar ayaa kusoo kordhay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Shaamey. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda, Mudane Cabdi Canshuur Xasan, ayaa xilkii xubinnimada guddiga isgaarsiinta ka qaaday Mudane Cali Ibraahim Cali Shaamey oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana xubin ka ahaa guddiga isgaarsiinta qaranka. Cali Shaamey ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku biiray islamarkaana matalay xisbi siyaasi ah. Cali Shaamey ayaa sheegay inaysan wax xeer ah uusan u diideynin inuu xisbi siyaasadeed ku biiro, balse waxa uu soo ifaala baxay xilka qaadistiisa ka ballaaran oo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, uu ku sameeyey Mudane Cali Shaamey. Xilka qaadistan uu sameeyey madaxweyne Laftagareen ayaa loo diray dhammaanba wasaaradaha dowladda federaalka iyo hay-adaha iyo safaaradaha, kaasi ugu sheegay in uu marnaba matali karin xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka midnaba. Waxaa sidoo kale Cali Shaamey gebi ahaanba loo sheegay in wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda marnaba uusan u mataleynin maamulka Koonfur Galbeed. Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa ay xil u magacaabeen qof kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Cali Salaad Diriye Faarax, ayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacaawday gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Warqad kasoo baxday xafiiska Cali Salaad ayaa lagu sheegay in markii la arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale baahida loo qabo in la helo qof xilka buuxi kara, Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo loo magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Sidoo kale ganacsatada iyo dhammaanba bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal ayaa la faray in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub loona magacaabay in amniga iyo arrimaha ganacsatada Koonfur Galbeed, sida iyo warqadaha ku cadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in mar weliba tallaabo kasta oo la qaadayo in shacabka Koonfur Galbeed loo baahan yahay in si gaar ah loo garab istaago, taasina ay muhiim u tahay bulshada qeybeeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay kormeeray xarumaha booliiska ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalayta kormeeray xarumaha booliiska oo ku yaala Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha iyo xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska oo ku taala Dhagaxtuur oo dib u dhis ballaaran uu ku socdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kormeeray xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye oo ay ka dhisanayaan guri loo diyaariyey soo dhaweynta martida. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa isxilqaan ku dhisaya xarumaha laanta ilaalinta canshuuraha, xarunta hogaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo sidoo kale guriga martida ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona taliska asluubta gacanta ay ku hayaan dhismaha taalada Dhagax Tuur oo gebagaba mareysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa talisyada booliiska asluubta ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo sidoo kale.
Gudashada waajibaadkooda ka saaran ka shaqeynta sugidda amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Master Kheyre ayaa inta uu ku jiray kormeerka waxa uu xerada tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ku booqday ciidamo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimada oo lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaana ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, maamulka gobolka iyo sidoo kale taliska booliska Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu sheegay in tallaabo kasta ay muhiim u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, tanina ay noqonayso tii ugu wanaagsaneyd ee ebed bulshada Soomaaliyeed ee hesho, sida uu sheegay Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana sidoo kale tilmaamay tallaabo kasta oo la sameynayay inay noqonayso mid danta shacabka looga fikirayo. Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dilkii loo geystay taliyaha booliska gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay magaalada Beledweyne wacad ku maray cid kasta oo ka dambeysay dilka taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow, in la marsiin doono cadaaladda. Madaxweynaha oo ka tacsiinaya geerida Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Macow ayaa qoyska iyo taliyaha guud ahaan reer Beledweyne ugu baaqay in ay isdejiyaan, u muujiyaan xasilooni, waxaana uu ballan qaaday in cadaaladda ay heli doonaan. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shirkaasi jaraa-id ku sheegay in guddiga dowladda federaalka u magacaawday iyo guddiga wasiirada ee u magacaabay doona baaritaanada dhabta ah ay ku sameyn doonaan kiiskani, ciddii fulisay, ciddii amar ku bixisay, uuna soo jeediyey in gebi ahaanba bulshada ay gacmaha isqabsadaan. Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu laabtay gelikii dambe ee shalayto magaalada Beledweyne, isagoona kasoo kici timay magaalada Nairobi, waxaana uu socdaal uu ku tegay halkaasi uu si gaar ah uu kaga hadlayay. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqonayso mid danta shacabka looga fikirayo. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in ciidamo dheeraad ah ee u direyso deegaanada maamulka Puntland, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay sii laba jibaarmayeen weerarada kala duwan ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland. Ayaa waxa la sheegay in ay ciidamada Soomaaliya ka jooga qeybo kamid ah gobolada dalka ay qeybaha ugu badan ay tegi doonaan deegaanada maamulka Puntland. Warar lagu qoray wakaalada wararka ee dalka Mareykanka u faafiso ayaa waxaa la sheegay in ay had iyo jeer ay sii laba jibaarayaan weerarada sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen madaxdooda inaan marnaba loo dulqaadanaynin dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar deegaanada maamulka Puntland ka taagan. Deegaanka Af Urur ayaa waxaa kamid ah deegaanada maamulka Puntland dhowr jeerna Shabaab ay la wareegeen. Ayaa maamulka Puntland waxa ay hore u sheegeen inay qalqal xoogan ay dareemayaan, taasina aan marnaba loo dulqaadanaynin. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxya oo ciidamo ka tirsan Kenya lagula eegtay deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee dhulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aaso lala eegtay xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanka Saddex Gooza iyo sidoo kale Amuuma oo u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi in ay dileen saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada milatariga Kenya, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee ka wadaan qeybo kamid ah waqooyi bari dalka Kenya. Ma jiraan wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Bari oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, waxaana kusoo aadayaa xili dowladda Kenya ay xirtay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, Kenya ayaa maalmo ka hor soo saartay digniin ku aadan in ay jiri karaan weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geystaan deegaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, iyadoona ay sheegtay inay ka fayijignan yihiin. Halkaad warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa Xogta Dalka. Iminkadan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay mar kale sheegtay in ay u baahan tahay inay sii laba jibaarto awoodeeda milatary. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tilmaameen in ay had iyo jeer diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan awoodooda rasmiga ah, taasina ay micnaheedu ay tahay in ay tallaabo Kasta ay qaadayaan ay noqonayso isbedelada degdega ah ee bulshada. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay horey u tilmaamtay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay wax weliba awoodooda ay ku tijaabin doonaan, awoodana ay noqonayso mid isbedela muhiim ah la sameyn doono. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Dalka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ay kugu soo dhacaan, ama like iyo share kana noogu dadaal. Mahadsanideen.